Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahaantiinba mar kale kusoo dhowaada Madasha Furan. Madasha Furan maanta waxaa inoogu marti ah madax meesha ka sarreysa oo la salaaxa ma lahane, waa Cabdinuur Alaale oo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, miyi iyo magaalaba, ay aada uga dharagsan yihiin. Cabdinuur waa kuma? Ma ahan waxaan maanta ka jawaabayna, laakiin Cabdinuur waxaan leenahay mar kale kusoo dhowow Canada, Alberta iyo Edmontonba.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Jaamac Farasle, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waa mahadsan tahay.
Maanta isuma kan horeysa, mar horena waynu kula noonimday Edmonton. Aad iyo aad baan kuuga hambalyaynayaa marka labaad sidaad noogu hanuunsan tahay, aad noogu soo dhaweysa mar walba. Markaan u soo noqdo Edmonton iyo Cabdinuur, Edmonton Cabdinuur waa markii labaad uu soo maro. Dadkeeda oo meel kasta jooga aad iyo aad baan reer Edmonton u hambalyaynayaa, rag iyo dumarba. Dad wanaagsan baan kala kulmay.
Maasha Allah.
Xalay markaan soo galay soo dhoweyntaydii oo ay u dhannaayeen iyo intaan maanta soo maray, dad wada qalbi wanaagsan oo aad iyo aad isu jecel oo weliba dad shaqaale ah oo rasmi u shaqaystay oo aad mooddo inay waddankoodii joogaan oy degan yihiin ayaan kala kulmay waddanka, oo weliba gabdho badan dee dukaanada markaan soo maray.
Maasha Allah.
Ilaa lix dukaan, toddoba dukaan baan soo maray oo ay gabdho Soomaaliyeed leeyihiin.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baan u hambalyanaya horumarka ay sameeyeen iyo sida ay u dadaaleen.
Waxaan u noqonaynaa, Cabdinuur, wax yar baan gadaal u yara noqonaynaa. Fanka Soomaaliyeed marka fan la yidhaahdo, dadka ay dadku soo xasuusanayaan baad ka mid tahay. Dhulal kala duwan baad martay, Soomaali dalkii iyo dibaddaba waad u soo heestay. Marka waan u imaanaynaa farqiga u dhexeeya labadaba. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo heeso door ah oo aad adigu qaado oo waxaa jiro fanaaniin kalena ay qaadaan.
Aad iyo aad.
Dadku marka ay arkaan waxaa laga yaabaa inay isdhahaan, "Wo, Cabdinuur Alaale wuxuu qaadayaa heesuusan lahayn." Marka heesaha khadiimka ah oo aad adigu qaaday laakiin markii dambe fanaaniin kalena ay qaadeen, fanaaniintaasna lagu bartay, maxaa ka mid ah?
Runtii horta annagu dadkayga hore dad isog baan ahayn oo dee annagu faami baaban ahayn.
Si fiican.
Meel kastaa joogo shanta Soomaaliyeed ee maanta jirta ee lagu kala degan yahay, Soomaaliya wada degan tahay. dad Qoys oo meel kastaa jooga walaalaanu ahayn.
Qoys baad ahayd. Iska warqaba, ha.
Heesahana waan isa siin jirray, waan kala jeclaan jirray.
Waa garta.
Inkastoo Allah u naxariiste marxuun Maxamed Mooge Liibaan, Allah u naxariiste, heesaha uu qaado isagu ku caanbaxay dee labada qaarkood ba lahaa, laakiin kalgacal uu jeclaaday baan u siiyey.
Si fiican.
Dibna umaan qaadin. Dhallinyar badan oo dambe oo heesihii Maxamed Mooge ka daba qaaday oo midhihii qalday baa jira. Dabeed waxaa igu soo celiyey inaan midhihii u saxo dee abwaaniintii dhiibtay.
Si fiican.
Dadkaa iska weynayay maxaa deer cadgaa laabay. Laakiin Maxamed Mooge Liibaan baa lagu bartay, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye.
Aamiin.
Waxaa kaloo ka mid a Hibo Maxamed iyo Cabdikhadar heeska ay qaadaan, Allah u naxariistay Cabdikhadar, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye. Dhaxaan geliyada jibaaxay, dhaxaangeed qodax la seexday, guudkayga libax ka reemay, aniyo Xaliime Cabdooda waaba soo qaadnay, Allah u naxariistay, iyadna way dhimatay. Bashiir Xadi baa qaaday, Allah u naxariistay, isna wuu dhintay. Isagaa geeyey oo Hibana iya siiyey, Hibana Cabdikhadar bay tiri ila qaad.
Waa garta.
Kuwo badan oo Shamuuri, Allah u naxariistay, qaar uu qaaday baa jira. Marka annagu dadkayga hore waan sogeyn dee, waan sisiin jirray.
Waayahay, waxaa laga yaabaa dadkii xilligii aad heesaha ay soo baxayeen inay idinka warqabeen, inaad isa siin jirteen, inaad sogeydeen.
Aad iyo aad.
Laakiin jiilka cusub oo kale markii ay arkaan hees Maxamed Moogana uu qaadi jiray, Cabdinuurna qaado, hees Cabdiqadar qaaday, Cabdinuurna qaado, inay isdhahaan malaha koobigu berigii horena wuu jiray.
Cabdinuurna qaado, Aad iyo aad.
Marka aan wax yar hoos u yara degno, hees hees baan u dul tegaynaa. Marka heestee baad jecesha inaan ku bilowno, sida Deercad Geed Halaabay mise?
Ma anigu hadda dee bilaa kaman horta ma heesi karan.
Ma heesayno, ma heesayno. Waxaan rabaa inaan heesaha taariikhdooda.
Dadka iska weyninaya maxaad yarcega laabay waxay ku jireen ruwaayad Gobonimo Doon, Allah u naxariista marxuun Ibraahim Saleemaan oo loo yaqaana Ibraahim Gadhle ayaa lahaa.
Si fiican.
Lixnada Allah u naxariista Cabdiraxmaan Cali iyo niman kalaa lahaa. Dabeedna waxaa weeye ruwaadda Gobonimo Doon bay ku jireen. Inkastoo jacayl laga matalayey, jacaylka waa loo arkay, waa lagu qarinaya, laakiin gobonimo doon bay hayn.
Waa garta.
Maxaan ku idhaahdaa, dee gobonimo doonkuna oo soo badnaa halgankii Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ku jiray heesaha waa lagu xidhxidhi jiray dadka abwaaniinta. Kole Aadan Faarax tahay, kole Qoryaro tahay, Allah u naxariisto, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, way dhinteen.
Si fiican.
Laakiin jacayl baan ku qarin jiray.
Jacayl baa lagu maldahayay.
Dadkuna jacayl bay moodeen, laakiin heese badan oo jacayl dadku haystaan oo wadaniyaa jiro, annagu dee ku ognahay.
Waa gartay.
Marka Qoraallada dambe soo saari doonaan ku micnayn doonaa halkay kaga jireen heesahaasi.
Waaya, qoraallada micnaha buug baad soo wadaa?
Soo buug ah.
Waayahay, waan sugaynaa buuggaas haddii ilaa yidhaahdo. Labadan heesood hal riwaayad ay ku wada jireen. Allah u naxariista Ibraahim Garalaa sameeyey. Laxanka yaa lahaa baa tiri?
Cabdiraxmaan Cali baa mid sameeyey, midna nin kalaa sameeyey oo ina foodleydha u dhintay isna, Allah u naxariisto.
Marka waxaad iiga warantaa riwaayadii waa la dhigay, kadib baa Maxamed kaa jeclaaday?
Isla markaa ruwaadda dhigaynu Maxamedna la joogay 73.
Wuuba joogay.
Uu joogay. Ruwaaddeena wax ka matalaa la doonayey. Markaa Faransiiskaa diiday wax baasaboor foreign siteen fuulaan. Ee roolkanba isagaa matalayey.
Kaalinta baa isagaa lahaa.
Anaa ku wareejiyey. Dabeedna gaaladii baa diiday ee gumaysigii waddanka nagu haystay. Anaa dib ugu noqday ruwaaddii. Dabeedna saasaan siiyey labada heesoo jeclaaday.
Marka riwaayaddii adaa dhigay, laakiin isagaad u daysay wixii ka dambeeyey heesaha uu jeclaaday inuu qaado. Tan
Laakiin aniga laftigayga waa laiga horreeyey ruwaadda. Nin Abiib Siciid laydhaah oo iminka Hargeysa ku nool ayaa iiga horreeyey ruwaadda marka hore dhigay. Mar labaadka maraan ugu dhigay.
Waaya, marka adiga markii labaad baa
Markaasina caan baxday dee.
Doorkaas waa kaalintaad ku lahaydna waa actarka koowaad.
Actarka koowaad de weligeyba actar koowaad kama dhicin ilaa maalintaas soo baxay. Alxamdulillah, ilaah baan ugu mahadaynaa.
Alxamdulilah. Marka aan u gudubno heesta saddexaad ee Cabdiqadar qaado. Yaa iska lahaa miraha, maxayna ku timid?
Xasan Cilmi oo ruwaad laydhaa Hanweynaa Mahuriya, Hanweynaa Mahuriya ayay ahayd iyo ku jirtay ku dhammaanaysay weliba ruwaadda. Ruwaadda ku jirtay tufaaxiyaan tirsada halkuu tegey waa dogtaa marumay soo tustaayo.
Si fiican.
Markaa ruwaaddaasi ku jirtay dhaxaan geliyada jibaaxay. Lixinkeedana waxaa lahaa Bashiir Xaddi, Allah u naxariisto, dhintay.
Marka sidee ayay ku tilowday oo
Waxay ku tallowday adaa ku haystee Bashiir Xaddi oo ka soo jeeday gobollada Waaberi ee Muqdisho ayaa noo yimid. Lixankana isagaa sameeyey, uuna nagula jiray ruwaadda gitaar ku tumayey.
Si fiican.
Markaa uu naga noqday isagaa ala Hiba Maxamed u wareejiyey. Hibana Cabdikhadar bay tiri kaalay qaadi, Ilaahay naxariis janna ka waraabiye.
Aamiin, aamiin. Arrinta sidaa u dhacday, mathalan heesaha kale halkaasaan uga tegaynaa, kuwa Shamuuri iyo dadka kale ay kula qaadeen, laakiin ma arrin Cabdinuur iyo saaxiibadiisii kale fanaaniinta un dhex martayba mise arrimo noocaasa way jiraan oo?
Waan iska ogolayn inaan kala qaadano oo de qofka fanaankaa ma ahayn, laakiin midhahana uu sixi jiray. Sida dhalinyarta dambe imkaa u qaataan ay midhaha de wada qaldayaan inay weydiinin qofkii lahaa. Dadkaasi waxay dee dad professional ay ahaayeen.
Si fiican.
Jacayladuna dhexdeeda way ku jirtay inaan isa siino heesaha.
Si fiican.
Laakiin kan waa la qaado, Bashiir baa geeyey oo Hibana siiyey.
Waa gartay.
Lagama yaabo inay Hibe ogeyn markaa in ruwaad lagu dhigay, maay ogeyn. Hibe Maxamed Hudoon halkan aan ka salaamaya oo hadda Maraykan joogta.
Waa salaamaynaa sidoo kale.
Laakiin may ogeyn ruwaadda in lagu dhigay, laakiin mar dambe ayay ogaatay in anagu lahaan jirtay. Allah u naxariista Faadime Axmed Dhamiirna dib bay u qadqaaday.
Si fiican.
Ilaahay naxariistana ka waraabiye.
Amiin. Heese guud oo la wada qaadaa jiro oo sabciskaba ha u badnaadeen, iyadoo maxeer gooni ay leedahay?
Allahu akbar, waa cashir dhan. Cashir dhan, fanaan kastaba ma heesi karo heesaha qaraamida.
Waa gartay.
Qaraamida dad bay iska leh. Intii qaaday oo dee lagu ogaa, inta maanta joogta ku soo biirta, dadka maanta waxba laga yaabaa inay ku yar yihiin wax qaadi kara because waxa weeye sida Yurubada iyo Amerika loo samayn jiro.
Wax qaadi kara,
Hadda dadka qaraamida sameeyey, Soomaali maanta inay xustaa hayadoo dee magacdoodiina lama hayo.
Si fiican.
Foodhiyadii iyo afartanadii iyo soddonadii iyo dadka heesaa samaynayay, miisigaa la samayn jiray, kabacdi baa midhaha loo samaynayay.
Si fiican. Cajaa'ib.
Marka la saarayo la qaadayo, midha anoo abwaanku samayn baa ku dhex jira. Haddaana qofkani Ilaahay u dhalin uunan aqoonu lahayn, ma qaadi karo. Cid qaraami kara qaadi karta anagoo yar tahay maanta.
Ma qaadi karo. Si fiican.
Marka waa cashar dhan taariikhda ka luntay Soomaalida weeyi in dadkaasi taalo loo sameeyo oo magacdoodii la raadiyo, buugna laga qoro dadkaa qaraamiyada sameeyey.
Si fiican.
Iminka waxa lagu odhanaya Cabdinuur waa qaraami. Dee ma qaraami.
Haye.
10 milyan haddii la siiyo hees qaraamiya ma samayn kara maanta.
Waa gartay.
Waanuu Cabdinuura.
Si fiican.
Qaraamidan dad bay special u ahayd. Dadkaa way wada dhinteen. Intay Maxamed Axmed iyo Allahuna raxiste kasii joogeen, dee Maxamed Yuusuf iyo dadkaasi waa generationkii saddexaad bay ahaayeen.
Si fiican.
Laakiin waa laga horreeyey. Dad aan magacdoodii ahayn baa waxaan sameeyey, waxna aan qorin, magacoodana qorin, laakiin waxaanay sameeyeen adduunka maanta heeska qaraamiga markaan Yurub keeno way la tumi karaan oo international bay ku fadhiyaan.
Si fiican. Si fiican.
Labada xadhig ee ay tumaan dadkan Yurub ayay ku fadhiyaan.
Ayay ku fadhiyaan.
Laakiin heeskan maanta sameeya dee gaalay lama tumi karto, 18 game buu ku fadhiyaa.
Waa in waa
Uma samayn karo oo sida casriga ula jaan qaadaya, waana afartanadii iyo soddonadii.
Amar Ilaah.
Amar Ilaahay. Raggaasi waa taariikh naga luntay. Cid ka daba tegayso raggaa magacdoodii raadinaysana ma jirto. Waana taariikha mudan in laga daba tego.
Oo ay Soomaalida dadkan wax qorade ama fikre wuxuun raadiya ee doondoonista dee hiddaha iyo dhaqan ku jira inay ka daba tegaan oy dadkaasi maanta taariikh u sameeyaan.
Si fiican.
Waa dad magac weyn leh, dhisayna fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed ku sal. Maanta fanaan qaadi karaa qaraamiyo sideeda u qaadi karaa ma jiro. Xuruuf baa ku jirta abwaanku aana samayn oo a a a e e e o o o. Haddaanu qofku xafisanayn waxaa ma qaadi kara, dhexduu kaga jabaya.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaanu joognaa Edmonton. Waxaa inoo marti ah fanaan qaran Cabdinuur Allaale. Dabcan Cabdinuur fanaan keliya ma ahan, waa jilaa ay dadku aad jilisiisa u jecel yihiin, waa maxalimiiste. Maxaan ku darnaa?
Musician, kabanka tumaha.
Kabanka aad u tumaha. Cabdinuur, marka waxaan rabaa inaan dhowr heesood aan dadka xusuusino, laakiin intaan heesaha u gelin, ilaahay u naxariisto, waxaad soo qaaday Ibrahim Garle. Ibrahim Garle marka dadku waxaa laga yaabaa siyaabo kala duwan inay u yaqaanaan. Qaar inay dayleydii iyo suugaanta gabayada iyo ku bartaan.
Aad iyo aad buu ugu badnaa gabayada.
Gabay caan ahoo waxaa jiro maskaxdaada ayaan la iska maamulan.
Yaan la iska maamula.
Ha, Ibrahim, Allah u naxariistee, wuxuu ka mid ahaa abwaanada aad heesahooda aad qaaday.
Aad iyo
Bal wax yar nooga taaba xiriirka adiga iyo Ibrahim Garle.
Aniga Ilaahay naxariistana ka waraabiya isaga wuxuu ummadda Nabi Maxamedaba.
Amiin. Aamiin, aamiin.
Ibraahim iyo ninka la yidhaha Xasan Cilmi, aniga labada nin ay soo saaray ba ahaayeen. Iyagaana masraxii ugu horreeyey anigoo 14 jir ay keenay.
Si fiican.
Ibraahim Galle weliba siiba wiilkiisiina waan ahaa. Wixii uu ruwaadhigayna ninka matelay baan ahaa.
Waa gartay.
Xasan Cilmi kadaalik sidaas lamid buu ahaa, aabbahayga faneed buu ahaa. Waxa kaloo ii soo raacayey Aadan Faarax Qooryare oo abwaankaygii dee gobonimo doonkaba ugu badnaa. Heesaa gobonimo doonka isnaguna laftigiisu naxariis janna Ilaaha ka waraabiyo.
Aamiin.
Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinaya, Allahu naxariista, way dhinteen labadeeda la ximiiste ee gaarka noo ahaa ee professionalka ahaa, Cabdi Rooble Ducaale Qarshiile iyo Cabdiraxmaan Cali Xirse, labaduba caawa iga hooseeyaan.
Allah u naxariisto.
Musiciankayga Yooni Saalax Yuusuf, Cabdiboobo Fursheed, iyaga way iga wada hooseeyaan caawa.
Waa gartay.
Kooxdii Gacan Macaan iyadu see u dhanaayo caawa dee dhowr qof baan kaga noolay: Maxamed Aadan Dugsiye, Cabdinuur iyo Nimco Jaamac iyo Faadin magaranaysaa Fuduun Ducaale iyo Hodan Xaaji Maxamuud baa Gacan Macaantii asaltii ka nool.
Ka nool.
Waxaan kale way naga wada dambeeyey.
Dadkii gadaalka ka soo biiray weye.
Ilaahayna waxaan uga baryayaa naxariis janno inuu siiyo.
Aamiin.
Ibraahim Garle waxa weeye halgamaaga afarta qof kule Dacar baa ka mid ahaa, Salmaan Xuseen baa ka mid ahaa oo Jacayl Amoos kala sameeyey oo Dacarabti u ahaa.
Si fiican.
Waxaan soo shaqaynayay Cabdiraxmaan Raas oo isagana ruwaadda uu leeyahay dhignay, lixno badan noo sameeyey, heese badan uu leeyahay oo ay u qaadi waayo aniga iigu talagalay inaan idaacaddu duubana jiray. Waxaan dhammaan salaamayaa wixii fanaanahay naga baxay caawa naga hooseeya.
Aamiin, aamiin.
Dabad iyo gudaba in dee shantayadii meele lagu kala noolaa fanaaniinteedii isku xidhnayd, intii dhimatay waxaan ugu ducaynaya Ilaahay inuu jannadii ku casuumo.
Aamiin.
Intaan xanuunsanay inuu caafimaad Ilaahay siiyo, inta caafimaad qabana inuu Ilaahay u siyaadiyo. Dhammaan waxaan kaloon salaamayaa shicib weynihii magaca noo sameeyey ee maanta magacanan ku daaqayna ee dee aad nagu soo dhaweynayso noo sameeyey ee noo yeelay ee biladaha nagu sii yeelay dukaanka maanaan iibsan magacdana.
May Magacdan waa shaqaysateen.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baan u hambalyaynaya meel kastoo ay joogaan.
Waxaan rabaa inaan wax yar ku yara noqono. Arrin aad u xiise leh baa taabatay oo waxaa tidhi Ibraahim Garle, Allah u naxariistee, aniga oo 14 jir ah ayuu stagekan. Marka waxaan rabaa inaad nooga bilowdo horta Ibraahim iyo adiga siaad ku kulanteen?
Ibraahim iyo anigu waxaan ku kulannay, anigu dadkani iskoolada lagu kari waayey baan ahaa marka horeba.
Ko.
Meelaha fanaaniintu fadhiyaan ayaan hortooda ku heesi jiray. Meelaha Francis la yidhaah oo Jabuuti ku taal, dariiqa 26aad, geed yaroo hoostii ayaan ku heesi jiray, meel farmasiya hoostiisa.
fiican.
Iyagana waan istusi jiray dee nin magarata xumadani haysaan ahay.
In lagugu jiro waa dareensanay.
Dabeedna markay qaylaada dhammeeyaanay soo baxaan ayay dee anna dhawaaqayga aad u sii dayn jiray oo dhalinyar bay dhegaysan jirtay.
Si fiican.
Xagga dambe iga dhegaysan jireen. Iyadoo markaa Jabuuti dee Alla u naxariista Siciid Xamar Qoodh iyo Ismaaciil Caynaan iyo Ismaaciil Fariid Caydha iyo ay dad caynkaas joogaan, ay dee yar in muddo loo baahnaa fanaan inuu soo baxo Sooma Jabuuti u baahan tahay ayaa Ilaahay dee anigana ila kulmiyey.
Si fiican.
Dabeedna way ka heleen codkaygii. Bishii 12aad 69kii lixdeedii iyo Cabdi Tahliil oo ruwaadii Madhabaa Jacayl Waa Loo Dhintaa ku xafidayay Jabuuti, Cilmi Wadheeri ruwaadiisa, ayaa la ii keenay 11kii aroornimo itixaan inuu iga qaado.
Si fiican.
Imtixaankii markuu iga qaaday, laba hees buu nagaga qaaday. Weli way nool yihiin dadkii markaa ii geeyey, waa xay.
Marka Cabdi Tahliil waa Cabdi Tahliil Warsame.
Cabdi Tahliil Warsame, Ilaahay naxariis janno ha ka waraabiye.
Aamiin.
Dabeedna markaan heesi u qaaday buu yidhi, kan aabbihii baa fanaana, noqosho ma leh. Ilaahay kelmaddiisiina way aqbalay. Sidii baana ku saaxiibnay. Mar dambena ruwaad baan la dhigay Cabdi Tahliil Warsame.
Riwaayadaasna?
Waxay ahayd taa Cilmi Boodhariyo mar labaad lagu celiyay, ma dhabaa jacayl waa loo dhintaa.
Waa loo dhintaa. Haddaan halkaa marka kaga gudubno xiriirkiini siduu ku bilowday.
Aabbahay bay ahayn labaduba. Maca musiciankayga iyo abwaanintayda Jabuuti oo dhan aabbayaal bay noqdeen. Iyagaana gacantani siiyo magacanii sameeyey, sababtoo ah maadaamaan ku cusbahay fankii, dhalinyarna aan ahay. Abwaan kasta, Ibraan Galle iyo Xasan Cilmi iyo Qooryare iyo Jigjigaawi, Axmed Xuseen Kaahin, Dacar Saleemaan Xuseen iyo abwaaniin badan oo kaloo dee jirto yaryaroo iyaguna ka yaryaraa iyaga. Ninkii wax sameeya baanu ila soo doonan jiro, ila jeclaadeen. Aniguna waanu qalbi furaayo, abwaaninka ixtiraam gaaraan siin jiro. Markay yimaadaan kabahooda meel baan u dhigi jiray, ixtirsigaarka yaroo doonan jiray. Dee waan ka samaysanaya aniguna kalgacalada, waan kasbaday inay si ay ku soo dhaweeyaan. Laakiin ninka gacan igu siiyey, gacantii ugu weyn igu siiyey, Allahu naxariista, Siciid Xamar Qoodh, waan isku soo gaadhnay fanka. 82-kiina ku dhawaaqay ninkii aan sugayeen fanka ku haleyn lahaa uu yimid, Cabdi Nuur Alaale. Maanta igu dambaysa fankii au yidhi.
Maasha Allah.
Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiya Siciid Ismaaciil Buux.
Aamiin. Siciid Xamar Qoor, Soomaalida koonfurta Waxay aad ugu xusuustaan telefishinkii Soomaaliya.
Meel walba laga yaqaan. Halgamaa weyn buu ahaa. Waa Cabdo.
Aad baa Waa Cabdo.
Waa Cabdo. Waa Cabdo, waa walaalkii.
Cabdo, ha.
Cabdo Ismaaciil Buux, Ilaahay u naxariisto Ilaahay.
Aamiin, aamiin.
Waa walaalkii.
Waa walaalkii miya?
Laakiin isagu halgamaa weyn buu ahaa Siciid, oo heesihii halganka oo lagu xidhay dee oo wax walba lagu sameeyey.
Si fiican.
Halganka ninkii koo deefan, ninkii halganka ku bilaabay buu ahaa
Waa tahay. Halkanka Jabuuti dhinaca fanka waxaa laga yaabaa Soomaalida inteeda badan inay aad uga warhayn oo Jabuuti aan halkan ka iraahdo Jabuuti, waxaa la yidhahdaa Hargeysa waa hooyadii fanka Soomaaliyeed.
Jabuutina waa aabbaha dee. Waa halkuu ka bilaabmay.
Aabbaha ka sokowba, Jabuuti maanta waa kaydka fanka Soomaaliyeed maanta. Wixii loo baahdo waa in Jabuuti loo raadiyaa.
Weliba waxaan madaxweynaha iyaga ugu mahadnaqayaa, ma Soomaali wixii ay gabay samaysay, Ilaahay u naxariista, iyagoo wada noolbu ka duubay gabayadoodii oo la micnaynayo oo gacanta ku hayaa.
Dabcan af Soomaaligana dib baa loogu habeeyey.
Isagaa sameeyey madaxweynaha iyaga. Ilaahay Raalliha Ilaahay ha kaade.
Dadkii buu isugu keenay. Ma shaqo aad u wanaagsan ayuu madaxweynaha iyo dowladda Jabuuti ay arrintaas ku qabatay, waana uga mahadcelinaynaa.
Abaal baan uga haynaa, Fanka iyagana weliba xoog buu dalacay. Copyright buu noo sameeyey oo heesaayiga idaacadda ka baxa lacag baan ku qaadanaa.
Si fiican.
Dhakhtarruu wada sameeyey fanaaniinta. Fanaan maanta bilaa shaqii Jabuuti ma joogo oon mishaar qaadan.
Fanaaniintii waaweyneydna waa la celiyey.
Isaga Isaga iyo marwadiisa, marwada koowaad ee dalkuba, annaga aad bay fanka iyaga ugu soo jeedaan. Ilaahayna ha ka jisaayi siiyo sida ay annaga noogu dadaalaan inta naga yaryar iyo intii horeba inta sida ugu dadaalay. Aad iyo aad baan uga hambalyanaya.
Dadka Soomaaliyeed oo fanka iyo suugaanta jecelna arrintaasi aad bay u og yihiin, abaalkaasna way u hayaan. Waana uga mahad celinaynaa.
Thank you.
Heesaha aad adiga qaado aad bay u badan yihiin.
Aad iyo aad bay u badan yihiin, lama koobi karo.
Waxaa igu maqaala ah inay 500 kor u dhaafeen.
Aad iyo aad.
Marka laakiin heeso waxaa jiro xera taraaray oo Soomaali meelay joogtaba ay yaqaanaan. Haddaayay baad mid carab ku dhufatay.
Jacayl lama moosi karo.
Jacayl lama moosi Qof kasta markii muusigeeda uu bilowdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Saleymaan Xuseen, Ilaahay naxar raalliha ka noqde, naxariistana ka waraabiya, Saleymaan Xuseen baa lahaa. Cabdi waxaa lahaa Cabdi Rooble Ducaale Qarshiile ayaa codka sameeyey.
Ayaa codka sameeyey.
Miisigana Yooni Saalax Yuusuf baa u sameeyey.
Cabdinuur, heesaha sida fanka sidiisaba uu ama gabay ha noqdo ama hees ha noqoto ama buug la qoray oo farshaxana ha noqdo, dadku waxay u turjuntaan siyaabo kale. Qof walba meeshuu rabo ayuu la maraa. Jacayl lama muusi karo dadku markay marka hore dhegaystaan waxay tilmaamaysaa inaad gabar sheeko la rabtid, laakiin gabadhuna ay nin kale.
Ruwaad bay ku jirtay. Ruwaaddaas waxa weeye laba nin oo saaxiib ah oo mid gabadh la socdo ayuu gabadha kaga tegay, uu dhoofayey.
Si fiican.
Gabadhii iisii ilaalay buu lahaa intaan u shaqo tegayo soo shaqaynayo. Dabeedna ninkii uu kaga tegey ayaa damac ka galaya gabadhii, beenno ka sheegaya ninkii dhoofay.
Ninkii dhoofay.
Ninkii caddaan buu guursaday, dan iyo umuurkaama leh ee wakhtiga ha ku gaboobine, dee soo jeedi.
Si fiican.
Oo xaggayga u soo jeeso.
Si fiican.
Maadaama uu saaxiibkay ahaa, meel kale kuma ogolay daaniga. Iyaduna waxay leedahay, dee wax halkan jeclay waad ogtee, yaa qalbigooda ma 20 buu noqon.
Qalbigu waa meel qure.
Xagee baan adig ku marin, qalbiga waa meel qodhe.
Xagee baan Cabdi
Nimco Jaamac Meegil baana ugu horraystii la qaatay.
Si fiican.
Markii labaad Nimco Yaasiin bay la qaatay.
Si fiican. Heesaha kale oo aad is leedahay Soomaali miyi iyo magaalaba way yaqaanaan maxaa ka mid ah?
Dee waa heese badan. Waxa weeye ka mid ah gabadhii aan rabeenu riyaaqayo, ramadkii aan lahaa gaajada ku reeb, roobkii da'iyo rocobtii baxdiyo rayskii gugani bal maxaaransaday. Cabdi Aadan Qays baale midhaha.
Maasha Allah, maasha Allah. Cabdinuur, dadku waxay isweydiiyeen heesaha aad qaado laxankooda iyo muusigooda waxaad moodaa jiilasha soo socda in loogu talagalay qaarkood.
Waxyaalo markaan samaynaynay oon waqtigaa dhicin oo maanta wada dhacay baan aragnay.
Haye, marka ma ku talagal bay ahayd?
Waxaan dhignay ruwaayadaha markaan kuu soo qaado, maskaxdii naagaa rag isdhaafshay ruwaad bay ahayd.
Oo naagaa rag isdhaaf.
Waayo wiilka ninka naagtiisu maa nin ka dhigi karta.
Si fiican.
Muddo dambe dee maanaan ogeyn Yurub in loo soo dhoofayo.
Ha, qurbada soo galay.
Maskaxdii dumarkeennu malkadeedii ka guurtay baan haddana dhignay.
Cajaa'ib.
Maskaxdii dumarkeennu malkadeedii ka guurtay.
Malkadeedii. Si fiican.
Halkay wax ku ahayd way ka timid oo qurbay timid. Isbeddel baa ku dhacay dee wey.
Isbeddel weyn baa dhacay, ha.
Haddaynu inanku inuu carruurta sii hayo, dherigana yar karin karo. Dee maanaan ogeyn beriga aan ruwaadaa dhigaynay.
Xisaabta kuma jirin.
Dhib iyo dhalinyaraa timiday. Dhib iyo dhalinyaro waa maanta.
Si fiican.
Inan 17 jira iyo inan 16 jira laysku dhisayaa. Reerkiina faruhu ka qaadaya.
Si fiican.
3 biloodba iyagoon isqimin bay kala boodayaan. Waa dhib iyo dhalinyaro.
Dhib iyo dhalinyaro.
Dee waa la isku xajiyaa. Waalidadu inay ka baxaan xaq ma ahayn, maadaama isku dhiseen. Inay labada dhinac ka adkeeyaan bay ahayd.
Maanta laakiin waxaa la leeyahay waa casriyo.
Waa casri ah.
Anigu privacy-gayga ma rabo in la
Privacy-gayga lama ogaan karo. Marka waxyaalahan aan dhigaynoo dhan cashir bay ahaayeen oo iskool baan dhigaynay.
Si fiican.
Wakhtigaana ma ay jirin, maantay soo wada gadaal bixin waxoo dhan.
Si fiican.
Jaamac.
Aad aad.
Marka waan soo gaabinaynaa iminka.
Waa soo gaabinaynaa. Waxaan kusoo waxaan kusoo gabagabeynaynaa cashirkaas.
Mar dambena waan isku
Cashir kale aad hadda dhigteen. Jabuuti waxaa ka hirgalay heesihii hirgalay oo toddobaatameeyadii Soomaaliya ee fanaaniin waaweyn ay ku soo baxeen.
Aad iyo
Arrinka fikirkiisa suu ku yimid, seese looga faa'iiday?
Waxaa loo faa'iiday, horta dhalinyartu waxay u baahan yihiin entertainment, yacni dhaqdhaqaaq iyo xarakaad bay u baahan Haddaynan dhalin loo samayn xarakaad oo maan isboorti loo leexin ama aan fan loo leexin, way lumayaan.
Xarakaad bay u baahan yihiin. Si fiican.
Dowladina maamul ma yeelanayso ilaa ay dhalinyarteeda hagaajiso. Runtii Jabuuti waxay garatay inay dhalintii u samayso entertainment, dee xaflado ay wakhtigooda, maadaama dalkiina yar yaa shaqo la'aanina jirto, dee inaan xaggii maaweeladiina Markaa kubaddii waa la sameeyey, waa la badiyey, fankii saas ugu bilaabmay.
Aad. Si fiican. Maaweeladiina aan la waayin.
Jabuuti waxaa markaa tartanadii la galay.
Fikirkeeda yaa lahaa inoogu
Dee kolley waxaa lahaa inan Cabdulqaadir la yidhaha baa annaga markii hore ka soo fulay oo idaacadda directorkaan jiray.
Maasha Allah.
Hase yeeshee waa loo dhannaa ilaa madaxda iyadu way ogeyd.
Si fiican.
Oo dee kolley hadduuna qofku madaxda ka haysan maamulka auna ka haysan oo gacan laga siinayn, kuma dhaqaaqi karo deyskii.
Wax la Si fiican. Si fiican, si fiican.
Markaa tii un baa nala weynaatay. Tartankii ugu horreeyey anigaa ku jiray oo dadka kala saxayay.
Si fiican.
Iyo fanaaniinteydii waaweyneed ee saddexda afba ku hadlaysa, Carabta iyo Cafarta iyo Soomaalidaba.
Oo saddexdaba anagu dee Qaybta Soomaaliga
Saddexda waa ku jiraan. Qaybta Soomaaliga baa daawo tahay. Canfartii iyo Carabtii baa ku jirta oo soo baxday iyaguna.
Cajaa'ib. Cajaa'ib.
Oo dee dalkani waa égalité baa la yidhahyo, saddexdani wuu sameeyin.
Aad aad.
Marka Soomaali wixii loo sameeya Canfartana waa loo sameeya, Carabtana waa loo sameeyaa. Waa dad midoo meel ku wada dhaqan dee.
Si fiican, si fiican.
Markaa saddexdaba tartanka waa la mariyaa, miisigoodii iyo calanxinadoodii iyo heesahoodii bay qaadaan. Runtiina kuwii ugu horreeyey waxay ka shaqo galeen ciidanka la yidhaaho Republicanka iyo ka shaqo galeen madaxtooyada iyaa toos u qaadato ciidanka wada qoratay.
Si fiican. Si fiican.
Intii maanta kuwii ku xigayna ee soo baxayna idaacaddaa toos u qaadatay, sidoo dhan oo idaacadda ka shaqeeyaan.
Si fiican.
Kuwa maanta soo baxayna dee inkastoo maanta dad aad iyo aad u cod macaani soo baxeen oo tiro badan, waa la sugayaa dee iyagana, inkastoo abaalgud fiicanna la siiyey. Kolley shaqadooduna dee waa la diyaarinayaa iyo ciddii aynu koox ku noqon lahayn iyo sidii loo dhisi lahaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa in idaacadda Radio Telefison Jabuuti iyo madaxdeeda iyo dhammaan dowladda iyada ku taageertay ee gacanta ku siisay iyo shicibka yaga in masajyada ugu deeqa ee kala saaray, waayo annaga shicibkaa kala saaran Ee masajka loo qoray.
Aad aad aad. Qayb libaax bay ku leeyihiin, way ka codaynayaan.
Qaybta ugu weyn bay shicibka reer Jabuuti ka qaateen.
Waxaan rabaa inaad ugu dambeyntii noo sheegto heesihii hirgalay toddobaatamyadii Soomaaliya ka jiray, Fanaanku iyo abwaan baa soo arkaya, hees buu kusoo galay, laakiin adigu waxaad siiseen fursad ah inay heesihii jiray ay isku tijaabiyaan.
Hahi.
Ya.
Ha, waayo dee way lumayan hadday heesa soo samaysta laydhama samaysan karo qofkii. Waana dhalinyaro.
Waa inuu waa inuu abwaankii helaa.
Miisigii adduunka Waa inuu abwaanka helaa, waa inuu musicianka helaa, Stadiogiina waa inuu helaa oo loo diyaariyaa dee.
Waxii oo dhan. Si fiican.
Taasay inagu nasiib ku yeesheen.
Marka waa loo fududeeyey.
Aad iyo aad waa loo fududeeyey.
Cabdinuur, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Ugu dambayn waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee meel walba joogto hal inaad oga tagto.
Ummadda Soomaaliyeed, kolley anigu ummad jecel baan soo dhex joogay, aan soo gaadhnay oo Ilaahay nagu samay. Waxaanan u malaynayaa dee dhibtan qabiilka ayaan maanta noogu weyn. Waxa kaloo dhan waa laga bogsoon karaa. Arrintan qabiilka Ilaahay waan ka codsanaynaa inuu dabayl caafimaad qabta noo sii daayo, qabiilka naga tirtirta.
Aamiin.
Waayo qabiilka Qabyaaladda.
Qabyaaladda. Aamiin.
Qabyaaladaasi haddii laga baxo, ummaddani inuun bay hamba yeelanaysaa. Waxaan se u malaynayaa dee gidaarkii ugu dambeeyaaban soconnaayo inay ummaddan isku soo wada noqon doonto. Halkii ugu dambeysay Halkii ugu dambeysay baan maraynaa.
Waa la soo gadoomayaa. Maasha Allah.
Ilaahayse waxaan ka baryaynaa inay Soomaali jecelaan dib uloo kulmi doono.
Aamiin. Aamiin. Waa ducadaas aamiin noo dhaha. Waraysigeennii aanu la yeelanaynay fanaanka qaran ee Cabdinuur Allaale, sidaan horeyna u sheegnayna aan fanaan keliya ahayne, jilaa'a, musiciana, muxallimiista ah. Marka haddii aad joogto Alberta iyo Canadaba, Ottawana wuu imaanayaa, ayaan la moogaanin. Cabdinuur, aad iyo aad baa mahadsan.
Aad iyo Jaamac Farasle, showguna waa habeen dambe, ha moogaanino, ha ka maqnaanina. Isa soo caddeeya reer Edmontono.